Assalaamu calaykum. Mar umaad maqashay ama kaa soo horbaxday ereyga qarxis ama fadeexad hebel ama heblaaye? Haddii aad ku baadho internetka ereyga qarxis ama fadeexad sida TikTok, Instagram iyo YouTube, waxaa kuu soo bixi doonaa muuqaalo ama sawiro dadka lagu fadeexeynayo. Qarxis ama fadeexad noocii doonaa loo bixiyey waa mid diinta Islaamka inaga reebtay oo inaga mamnuucday in dadka ceebahooda dabagalo oo bannaanka la keeno. Qofkii arrinkan yimaadana uu mutaysan doonaa ciqaab aad u daran aakhiro iyo adduunyo. Runtii waxaa jira dad qaar ka mid ah oo xirfad u leh sida dadka loo fadeexeeyo, waxayna juhdi dadaal ku bixiyaan sida ay ku heli lahaayeen dulduleelo yar ama qalad yar oo ay u sahlaya in dadka ceebahooda bannaanka ku keenaan. Ficil kasta oo si joogto ah waqtiyo badan loo sameeyo wuxuu isku beddelaa shay caadi ah oo normal ah. Arrinkan waxa uu fool xumaadaa markaa ficil xun oo aan wanaagsanayn inuu qofka ku celceliyo marar badan. Ficilkaas aakhirka dambe waxa uu noqdaa ficil uusan qofka ka xishoonayn inuu sameeyo. Waana dhibaatada maanta ka dhex jirta bulshada Soomaaliyeed. Rasuulkeena Maxamed sallallahu alayhi wasallam waxa uu yidhi: qofkii dabagala ceebaha walaalkiis muslimka, isagana Ilaahay ayaa dabagala ceebihiisa. Ilaahay qofka uu dabagala ceebihiisana wuu fadeexeeyaa, xitaa gurigiisa dhexdiisa ahaatee. Marka aynu ka hadlayno fadeexadda uu Alla fadeexeynayo qofkaas, waxay noqotaa laba mid midkood. Midda koowaad, inuu Alla daaha ka qaado oo uu bannaanka keeno macaasida iyo xumaha qofka sida gaarka uu sameeyo oo aysan dadka ogeyn. Tan labaad, inuu Alla ku hor fadeexeeyo maalinta qiyaame bani'aadamka dhammaantood. Allah subxaanahu wa tacaala Qur'aankiisa kariimka waxa uu ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kasiira min addan ina bacda adanni ismun walaa tajasasuu. Aayadda intan u soconaa waa walaa tajasasuu, oo micnaheedu tahay ha isbasaasina. Dadka qaarkood ceeb uu qalbigooda xumaan ka gaaray maba hayaan shaqo aan ka ahayn inay dadka ceebahooda dabagalaan oo ay bannaanka keenaan, hadday noqoto sawir, muuqaal iyo maqalba. Subxaan Allah. Haddana waxaynu ka hadli doonaa arrinka aynu hadda ka soo hadalnay kasoo horjeedkiisa, kaasi oo ah asita, qofka inuu asturo ama uu qariyo dadka ceebahooda oo uusan fadeexeynin. Rasuulka sal alay slam waxa uu yidhi: qofkii asturo walaalkiisa muslimka, isagana Ilaahay ayaa astura maalinka qiyaame. Haddaba qof kasta ha xusnaado in dunidan laga tegayo, Ilaahayna uu la xisaabtami doono halka uu ku bixiyey cimrigiisa, dhallinyarnimadiisa, aqoontiisa iyo maalkiisa, halka uu ka keenay iyo waxa uu ku bixiyey. Anigoo ah Moha Caadil, tan iyo muuqaalka xiga, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.